Gaalada marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada ma jecleen. Ilaah baana qur-aankiisa ku yidhi liyaqiida bihim alkufaar. Haddaa aragta marka qof u caroonaya wax ka sheegaya saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, culummo badan baa waxay ku tageen inuu gaal qofkaas soo salaam. Maalin baa waxaan arkayay wadaad khudba masaajidkan laga akhriyay baa nin ii soo diray, waxay soo diray Doctor Ismaaciil waxay soo diray wadaad khudba ka akhriyay hadda goor inta badan yani shiicada warkooda khudbada ku akhriya baa wuxuu keenay wadaad la yidhaahdo magaciisa Barbaraawi oo culummada reer waqooyi ka mid ah, soo ma taqaani, baa wuxuu yidhi shiicadu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi isku diin ma ahin shiicada, isku nebi ma ahin, isku saxaabo ma ahin, xataa isku weesan ma ahin.
Shiico isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin, isku saxaabo ma nihin, isku qur'aan ma nihin, xataa isku weyse ma nihin, xataa isku salaad ma nihin.
Sheekh Barbara marka wuxuu ku dhisayaa qolada maanta jirta waa run weeye. Yani markaa fiiriso nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la weydiiyey imaamyadiina iyo nabiga fadli badan, ambiyada dhan bay ka fadli badan yihiin, iska daa wax kale, imaamyadaydu ambiyada dhan bay ka fadli badan yihiin bay aaminsan yihiin, wax lamid noocaas bay ka hadlaan. Marka shiicada maanta joogta marka la fiiriyo hadallada Barbaraawi le waa run, weesadooda weesadani maaha, ma aqan aragteen salaadda markay tukanayeen xataa waxaa jira salaada ay tukadaan masaajidooda qayb ka mid ah inta god baa laga qodaa, dhagax waxaa ka daranba god baa laga qodaa meeshaan. Dhagax waxay ugu tukanayaan waxa weeye dhulka dhan baa wuxuu yahay najaaso ah ilaa Karbala mooyaane. Karbala ka soo qaata dhagaxa, marka inta kale o dhan waa najaas, dhulka najaas weeye. Marka kolley Sheekh Barbaraawi wuxuu arkay xaaladda maanta jira, marka wuxuu yidhi nimankan isku salaadna ma ahayn, waa run, isku salaad ma tukanno, salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga bartay maya kuma tukadaan, de isku nabina maahan, waxay aaminsan yihiin nabiga in loola khaldamay risaala loola khaldamay. Marka wadaadka marka wuxuu leeyahay jaahilnimo ninkaas ku faanaya buuri, yaftakhiru bijahli, jaahilnimo ku faanaya.
Waxaad arkaysaa maalin dhaweyd nin odhanaya wadaad Soomaaliyeed oo dhahaya shiicada wuxuu yidhi isku ilaah ma nihin, oo isku nebi ma nihin, oo isku salaad ma tukanno, oo isku si uma weysaysanno. Yaftakhiru bijahlin.
Shiicada marka wuxuu leeyahay ninkaasi Barbaraawi wuxuu yani ku faanayaa jaahilnimo, maxaa yeelay ma og buu leeyahay Bukhaari ruwaaddiisa ku jirta xadiiska soo warinaysaa oo laga wariyaa inay ahaayeen shiica inay ahaayeen. Marka magaaluu ka soo qaatay Bukhaari ka soo qaatay.
Wuxuuna ogeyn Bukhaari oo la yidhahdo asaxu kitaabin bacda kitaab illah, waa kitaabka ugu saxiixsan qur-aanka Alle kadib, wax ka badan 40 ama 50 qof oo shiicabu wax ka wariyaa Bukhaari. Qaarkood la leeyahay waa ghullaatu shiic wax ka wariyaa, oo magaalu ka qaatay marka Bukhaari diinta. Yani mushkiladana haysata arag.
Xilligaa joogtay shiicada xilligaa joogtay oo axaadiistii la ururinaya xilligaa mataqaanaa ay culimmadaas joogeen, Imaam Maalik iyo waxay ahaayeen kuwo ka dooda oo ka hadla Cali ibn Abi Talib radi Allahu taala canhu inuu ka fadli badan yahay Cusmaan ibn Cafaan. Soo maaragti waxaas intaas ku ekaaya. Xataa Abubakar iyo marka loo fiiriyo Cali, Abubakar baa fadli badan bay oran jireen, waxay oran jireen Cumar baa fadli badan, laakiin Cusmaan waxaa ka fadli badan Cali ibn Abi Talib. Ibn Xajar radi Allahu taala canhu oo kitaabka yani tahdiibka loo yaqaano ama waxyaala la xiriira culum xadiis ka hadla baa wuxuu leeyahay shiicada fi curfi mutaqadimiin marka laga hadlayo culimmadii hore, taabiciintii marka laga hadlayo shiicada, waxaa la oqon jiray rag ictiqaadsan Cali inuu ka fadli badan yahay Cuthmaan. Xataa yani saan sheegnay may caayi jirin Abubakar iyo Cumar, may caayi jirin dadka noocaasa marka weeyaan. Laakiin warac laha lagu yaqaanay, run lagu yaqaanay, qofka noocaas oo kale ah xadiiskiisa lama celin jirin. Ama shiicada maanta joogta, Cali bin Abi Taalib ma ahana inta kale waxay u yaqaaniin inay gaala yihiin. Cumar ibn Khadaab radi Allahu taala canhu wa Abu Bakr radi Allahu taala canhu labadaba waxay u yaqaaniin inay gaalo ahaayeen. Qofta loo yaqaano Caaisha radi Allahu taala canha inay maaragtay sinaysatay oo ay diinta ka baxday, way nacladaan iyada iyo Xafsa bay nacladaan, xataa wax kale iska daafay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa albaabada buu leeyahay, albaabada uu leeyahay magacyo badan baa ku qoran. Yani Cali albaabka laga soo galay, waxaan leeyahay Abubakar albaabka laga soo galaya, kaas albaab leeyahay Cumar bin Khadaab baa ku yaalla oo laga soo galo. Albaabkaas orod bay ku dhaafaan kamana soo galaan, orod bay ku dhaafaan kamana soo galaan. Marka wadaadkan odhanaya marka shiicadii ammaanaya, dadka hortooda ku ammaanaya.
Wadaadkaasi waa uga dhowaansha badan yahay xaqa Ilahay baan leh. Shiicada maanta joogtaa xataa yani qur-aankeenna aynu akhrisano ma akhristaan, xataa axaadiista nabiga calayhi salatu wasalam ma akhriyaan. Wax kasta oo ku saabsan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhowr qof maanta kale waxay u yaqaaniin inay gaala wada ahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabside. Wuxuu leeyahay Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala, ama Ibn Kathiir wuxuu leeyahay: wa haadihi alaaya, aayadda hadda aynu taagannahay, aayadda hadda aynu taagannahay, intazaca alimaamu Maalik, Imaam Maalik baa wuxuu kala soo dhex baxay raxmatullahi calayh fii riwaayatin canhu, yani riwaayad laga wariyay riwaayadihiisa wuxuu kala soo dhex baxay bitakfiiri rawaafidi, in la gaalaysiiyo raafidada. Raafidada naqa shiicadan yani nabiga calayhi salaatu wasalaam dacniya iyo saxaabada iyo dacniya, in la gaalaysiiyo aladiina yubqiduuna asaxaabata. Weliba yani waagaas raafidada joogtay kuwa hadda jooga kala duwan yihiin. Hadda waxaa arkaysa kuwa odhanaya Ibliis calayhi salaam bay yidhahdaan. Aad bay mataqaan waxay u yaqaaneen inuu yahay Ibliis inuu ahaa qof wanaagsan oo khayr badan, ma saas oo kale halkaasay gaarsiiyaan. Marka wuxuu leeyahay raafidada in la gaalaysiiyo kuwaasoo u caroonaya saxaabada. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: liannahum yaqiiduunahum, maxaa yeelay waa u caroonayaan. Waman qaada asaxaabata, qofkii saxaabada u caroodaa, fa huwa kaafirun, waa gaal weeye. Lihadihi alaaya, aayaddan marka la fiiriyo. ووافقه طائفة من العلماء. ابن كثير ما سوى hadalka wuxuu leeyahay waxa ku waafaqay qofka saxaabada caaya u caroodaa inuu gaal yahay, culamo badan baa ku waafaqday calaa dalika arrinkaas. Walaxaadiidu fii fadli saxaabati, axaadiista kutusaysa fadliga saxaabada oo sheegaysa, iyo wanahyi can tacarudi lahum, axaadiista kutusaysa in maaragtay layska reebay in loola soo banbaxo bimasaa'atin xumaan, kathiiratun, waa badantay axaadiistaasi. Wayakfiihim, waxaa nooga filan hanaa'u llaahi calayhim wa ridaahu canhum,